Qareen ee maxay ahaydey Ramaax. Waxaan halkan ka sheegaynaa dacwaddii loo haystay Ramaax ee maxay ahaydey Baashe uu haystay way dhammaatay, Baashena uu ka noqday dacwadda. Hase yeeshee sidii sharcigu dhigayey in xorriyaddiisu ku baxo ayay ahayd, kumuu bixin. Cadaalad darraa ku dhacday oo labadii qodobee lagu eedeynayo horena waxay ahayd damiin buu lahaa xaq, labadii damiinkuu xaqa u lahaana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaankuna may siin, cadaalad darraana ku dhacday. Markii dambena waxa weeye saddexdii meelood, CID da, maxkamadda iyo xeelaalintaba, wuxuu qoray dacwadu kaga noqday. Sidoo kalena TV-gana wuu la wadaagay ummadda. Baashena wuu iska baraxay inaanu dacwaddaa ku jirin oo aanu maxay ahayday saamaxay. Hase yeeshee sharcigu wuxuu dhigay marka halkaa taagan tahay in xorriyaddiisii loo celiyo. Nasiib darro cadaalad darraa ku dhacday, muu helin xorriyaddiisii. Waxa weeye wax alle wuxuu ku xidhan yahay ma garanano. Maxay ahayday qof soo dacweeyey oo aanu qaran markii hore lagu soo eedayn oo lagu soo eedeeyey qof baa ku haysta, waxa ku haysta guddoomiyaha Baashe, Baashena uu ka noqday dacwaddii, qaran muu haysan. Eedihiisii horena waxay ahayd labadaa qodob ee maxay Baashe kusoo dacweeyey. Hase yeeshee ninkani muu gelin kiis qaranka la daba qaado oo sida imika tuugga oo kale haddii qofku cefiyo dee waxaa daba soconaya qarankii, laakiin ninkan shaksiya shaksi bay isdacweynayeen. Dacwaddiisu way soo afjarantay, wayna xidhantay. Saacadda laga bilaabana eedahan lasoo sameeyey kheyr sharciga lagu dhoodhoobayana annagu waanu ka baxnay, markhaatina u noqon mayno, waayo qareen baan nahay, sharci baanu ku difaacnaa. Haddii sharcigii maxay ahayd ninka xorriyad siin waayey, waxaan ummadda u caddayn inaan dacwaddaa annagu ka difaacayn kana doodayn dacwaddaa lasoo dhigdhigay ee eeddaa kheyr sharciga ah ee nidaam sharci loo soo marin. Waanan ka baxay. Maanta laga bilaabo dacwaddaa kheyr sharcigaana kama matelo.
Qareen, siaad aragtaan, qareenadii matalayey ama difaaca ee matalayey xogeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo ku xidhan xabsiga dhexe Hargeysa. Siaad la socotaan, xogeyaha waxay hore lagu soo dacweeyey eed lid ku ahayd oo uu ku soo dacwooday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe. Dacwaddaasaan anagu ku matalaynay, aanu qareena difaac uga ahayn. Dacwaddaas sidaad la socotaan ee miidiyaha ka daawateen, waa uu ka tanaasulay Baashe. Hay-adaha ay khusaysana qoraal buu ugu soo gudbiyey. Horena waxaa uga hadlay qadiyadda uu u xidhan yahay oo ummadda u caddeeyey taliyaha CID da in uu dacwaddaas Baashe u xidhnaa Ramaax. Maadaama dacwaddii ay dhammaatay sida uu sharcigu qabo, waxay ahayd dacwaddaasi inay saa ku dhammaato, dacwadkaasina saas ku oodmo, maxkamadduna xorriyaddiisa u celiso. Laakiin nasiib darra may dhicin. Waxaa jirtay oo la kulan maxkamadduna soo gaarsiisay eed kale oo ilaa hadda cid dhibano ka ah oo soo dacwootay oo ka cabatay isaga aanaan ogeyn ama aanay jirin. In eed la sameeyaa runtii maaha, maxaan ku dhahdaa, in sidii turubka la ciyaarayo, sidii turub la ciyaarayo kale maaha. Eed wax si sahlan loo samayn karo. Eeddu waxay qof in lasoo eedeeyo waxay martaa booso sharci oo dheer, waxay martaa hay-ado sharci oo kala madax bannaan, waxay martaa hay-ado ishubinaya oo midba hawsha ay soo qabatay ta kale ay hubiso. Garsoorkii oo ka madax bannaan hay-adaha kale ayay martaa oo ogolaada. Ugu dambaynta baadhis bay gashaa, cadeymaa la adeegsadaa, galdacweed baa furma. Maxkamaddu galdacweedkaa markay furitaankiisa aqbasho kadib ayay galdacweedkaasi sharci ahaan furan yahay, sidii kii hore ee oo kale u furmay oo kale. Nasiib dartaas may dhicin. Sidii turubka ayuunbaa kan kanaan degay iyo kanaan degay oo kale eed kale oo cusub oo barooya uun maxkamaddu iminkeena soo gaarsiisay. Taana anagu runtii ku mateli mayno, dhinacna kama nihin cid. Eeddaasna eed nidaamkii sharci soo martay maaha, waa kayra qaanuun. Diyaarna ma nihin haddaanu qareennahay anagu sharcigaanu ku matala. Haddaan sharciga shaqaynayn, dee waxaan meesha ka qabanaynaan jirinba markaa anagu. Sidaas darteed waxaa kaloo doonaya ummadda inaan u iftiimino qodobadaas sharci ee eeddaa dambe ay xambaarsan tahay iyo qodobadii ay eeddii hore xambaarsanayd, labaduba waa qaar ka hor imanaya dastuurka Somaliland, qodobkiisa 131 faradiisa shanaad. Xeer kasta, xeerarkii dowladdii hore ee Siyaad Barre, inta dastuurka la shaqaynaysa ayuunbu dastuurku nooleeyey. Inta aan dastuurka la shaqaynayn ee ka hor imanaysa shareecada Islaamka, ee ka hor imanaysa xorriyadda dadka muwaadiniinta ah, waa kayra dastuur, mana bannaano adeegsigoodu. Eed kasta oo lagu saleeyaana waa mid aan jirin sharci ahaan. Maxkamadduna inay aqbasho may ahayn, in dowladdanu isticmaashana may ahayn, in aynu dhaqankii Siyaad Barroo kale la nimaadno.
Oo aynu xorriyadda dadka muwaadiniinta iyo dadka siyaasiyiinta caburino oo meesha ka saaro doorkii ay u taagnaayeen xisbiyada mucaaradka ahi. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay, aanu caddaynayna haddaanu nahay qareennadii difaaca ee Ramaax, dacwaddii aanu qareennada ka ahayn ee aanu ka difaacaynay way dhammaatay. Maxkamadduna iyo xeer ilaalintuna wax kale oo anagu aanaan iminka diyaar u ahayn iyo eedo kale oo cid meelay ka yimaadeen aftirsiimo aan lahayn ayay na soo gaadhsiiyeen, kumana aanaan qancin. Waxaananu leenahay waa sharci darro, saaxadda sharciga la iskula soo noqdo, hala dastuurka Somaliland hala ixtiraamo, doorka ay xisbiyadu leeyihin hala ixtiraamo. Waa aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay looyarada, waxaanu aada walaac uga qabnaa in nidaamkan aan xeerka waafaqsanayn ee caburinta xisbiyada xukuumadda ku hayso aanu Somaliland oo qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda siduu uga hirgeliyo annagu ma garanayno, sababtoo ah madaxweynuhu mar kasta oo hadlayo sarreynta sharciga ee ku dhaqanka xeerka ayuu ka hadlaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, xeer number 14/2011 oo ka hadlaya ururada iyo xisbiyada siyaasiyiinta akhri. Xisbiyada siyaasiyiintu waxay leeyihiin xuquuq asaasiya oo uu siiyey dastuurka iyo xeerkaasi. Qodobka sideedaad ee xeerka, xeer number 14, wuxuu si cad u sheegayaa, qodobka sideedaad wuxuu si cad u sheegayaa inay xisbiyadu si xora afkaartooda ay u dhiibi karaan, islamarkaana ay si xora u macaaridi karaan xukuumadda, lagumana caburin karaa buu leeyahay. Sidaa darteed annagu garan mayno goortay afkaarta siyaasiyiintu iyo xisbiyada mucaaridku ay dembi noqdeen. Sidoo kale xeer number 14 isagaa dhigay xisbiga ku xadgudba ciqaabtiisa. Qodobka 20aad baa ka hadlaya ganaax lacageed buu sheegaya, xarig ma sheegayo. Xarig waa caburin meeshuu ka saaray. Waxa uu leeyahay qodobka 27aad firqadiisa labaad, xeer kasta oo ka hor imanaya xeerkan waxba kama jiraan. Sidaa darteed qodobada lagu eedeynayo Ramaax aanu qareenno ahayn xeerkan iyo dastuurka way ka hor imanayaan. Wuxuu u xidhayaa afkaarta siyaasadeed ee mucaaridka ee qodobkaasi ballan qaaday uu leeyahay laguma caburin karo ayuu u xidhan yahay. Saa darteed waxaan walaac aada u weyn ka qabnaa sida uu nidaamkan xukuumaddu u dhaqmaysa uga hirgeli karo Somaliland oo qaadatay nidaamka asxaabta iyo dimuqraadiyadda. Waad mahadsantihi.